25-kii August wixii dhacay waa la ogyahay. Annagu waxaanu nidhi guddi madax bannaan ha la saaro. Warbaahinta iyo weriye ku dhac ku leh xukuumadda Kulmiye, maxaa ku dhacay guddi?
Odaygii Axmed Karaash ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, waxaa laga soo eryaday Garowe ayaa laga soo eriyey. Siyaasiyiin iyo xildhibaano hore iyo xildhibaano hadda Puntland xil u haya ayaa qayb ka ah sheekadaasi iyada ah. In xisbiga Kulmiye lagu dooranayo difaaca Somaliland. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, xogaye Galaal, ayaa markaasi waxa uu hoga tusaaleeyey amaba u iftiimiyey saxaafaddu adduunka in ay ka tahay iyadu midda wax la xisaabtantaa, isla markaasna ay ka dhalato inay madaxweyneyaal iscasilaan amaba maxkamad lagu geeyo madaxweyneyaal. In saxaafadda Somaliland bal hadda ay baadho wixii ka dhacay Somaliland 25-kii Ogost. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta oo idiin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkayagu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku lafaguri doonnaa Axmed Karaash oo laga soo eryaday Garowe iyo sidoo kale awoodda afraad ee saxaafadda iyo xisbiga Waddani oo wada shaqayn yeeshay. Barnaamijkaas ayaynu qaadaa dhigi doonnaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada dhammaantiin. Odaygii Axmed Karaash ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, waxaa laga soo eryaday Garowe ayaa laga soo eriyey. Dad shacab ah oo reer Puntland ah ayaana ka soo eryaday halkaas. Siyaasiyiin iyo xildhibaano hore iyo xildhibaano hadda Puntland xil u haya ayaa qayb ka ah sheekadaasi iyada ah. Odaygii isagoo cabaadaya, isagoo markaasi caytamaya, ayaa markaas waxaa la keenay codadkiisa iyo hadalkiisaba baraha bulshada. Wiilal yaryar oo reer Garowe ah iyo kuwo reer Gaalkacyo ah, waqooyiga Gaalkacyo, xaafadda ay qaybta Puntland, ayaa waxay ka soo eryadeen magaalada Garowe. Caawa ayaa la xaqiijiyey inuu markaasi xilli dambe oo habeennimo ah, labadii habeennimo ah, uu soo galay magaalada Laascaanood. Uu carar ku soo galay isagoo oo wata saddex gaadhi oo markaasi staff u ahaa. Haddaba Axmed Karaash indhowaalaba waxa uu ku fooganaa oo uu ka shaqaynayey colaad ka dhacda gobolka Sanaag oo Somaliland markaasi lagu soo qaado. Waxa uu hubeynayey beelaha, isagoo dad badan NGO-yo iyo hub iyo lacag iyo qaadhaan markaasi kaga soo urursanayey. Waxaanu xoraynaynaa gobol aanu qayb ku leenahay ayaanu xoraynaynaa, isagoo dadkaasi markaasi dibadaha iyo islaamo iyo dumaro dibadaha jira u badan lacag kaga urursanayay indhowaalaba. Shaqadan iyada ah ee lacag urursiga, nimanka odayaasha ah ee markaas garaadada qaybo ka mid ah iyo sidoo kale xubno markaasi jabhad markaasi meelahaas dibad wareeg ahaa iyo niman dhallinyaro ah oo aan badnayn ayaa sheekadaas iyadaa caan ku ahaa. In muddo 10 sano meelaha ku dhow ayay sheekadaas iyada ah ay ku lacag urursan jireen. Maalinba mid baa la odhan jiray: hebel baa dhaawacmay, dagaal baanu qaadnay, Somaliland baanu dagaal ku qaadnay, nin baa naga dhaawacmay sarkaal ah, ninkaasaa waxaa loo dirayaa dhakhtar dibadda ah. Waka markaas dadkaas dee aan waxba ogeyn ee dibadaha iyo meelahaas markaa qurba joogta ah ayaa sheekada iyada ah muddo dheer lagu soo beerlaxowsan jiray oo la odhan jiray: dalku idinkuu idinka xoroobi la'yahay, Somaliland mar hore aanu ka saari lahayn, lacagta idinkaa ku fadhiya, waka bababa. Sheekadaasaa la shubi jiray. Waxaa ugu caansanaa ninkii la odhan jiray Faysal Falaalug la odhan jiray, oo 10 sano Tukaraq meel ka shishaysa oo la yidhaahdo Faliryaale iyo iyo Buuro Wadal deganaan jiray, ciidan 50 nin ahoo markaas uu jabhad ku sheegi jiray. 50-kaa nin baa intaasoo sannadood waxay ku jireen tababar, tababar bay ku jiraan, tababar bay ku jiraan. Sanad markuu dhammaadaba sanadka dambaa isla iyagiibaa tababar loo soo xidhaya. Markaasuu yidhahdaa, "Ciidankii baanu tababar usoo xidhnay, usoo dira wixii yaraa, usoo dira." Odayga Axmed Karaash ahaa, sidii ciidamada Somaliland ay uga soo baxeen magaalada Laascaanoodba, sheekadaas iyada ah ayuu ururinayay dhaqaala doon iyo dee madaxweyne ku-xigeenkiina waa ti laga qaaday, oo nimankii Maxamuud Garaad iyo nimankii Axmed Garaadba waa tii dibadda loo tuuray ee Puntland dibadda looga tuuray, ee Xasan Ugaas markaa ninka la yidhaahdo Ina Garaad Jaamac, Ina Garaad Jaamac baa ninka Xasan Ugaas geeyey, hebelkaa Lugatoor kii uu odhan jiray, "Dani fadhiiso, kici maysid, sacabka ha tumin." Calaa kulli xaal, odayga Axmed Karaash ahaa godkiisa ayay biyo ugu galeen. Codadka la keenay baraha bulshada ma aha codadaynu halkan idinkula wadaagi karno. Isagoo caytamaya, isagoo waxaan afka la soo marin ku caytamaya, isagoo nooc walba u hadlaya, isagoo wiilal yaryaroo hadda Yurub iyo meelahaas, Maraykan iyo Yurub iyo joogaa aad taleefonka kaga baa waxay teleefoonka kaga soo baashaalaya oo, "Wari, ama adigoo Garowe jooga ayaad annaga na leedahay kula hadli maayo, bal Garowe sii joog." Calaa kulli xaal, odayga Axmed Karaash ahaa caawa Laascaanood buu wuxuu ku yahay qaxoonti. Waa ka soo meeshii, waa uga soo dhammaatay. Rag badan oo xildhibaano ah oo Puntland xilal ka haya iyo xildhibaano hore oo Puntland xilal hore uga hayn jiray ayaa iyaguna waxay ku kaceen ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo guud ahaan reer Laascaanoodba. "Orda naga taga," bay yidhahdeen. Firdhiyaa malaha wuxuu ka sheekeeyey xoogaa, wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi, "Somaliland sohdin baanu la leenahay, Puntlandna xad baanu la leenahay, Somalilandna xuduud baanu la leenahay." Sheeko noocaasuu ka sheekeeyey oo meeshii Garowaba mudaharaad baaba kaga kacayba nimankii. Qof Khaatumo sheegta ama SSC sheegta reer Garowe saakamaba maqli karaan. Haddaad xad leedihiin, orod naga taga baa layidhi, orodo xadkiinni aada, maxaana kiin dhex dhigay? Waxay u eg tahay markaas in xildhibaanadii doorkii dhoweyd ka qayb galay ee maamulka Puntland iyagana meesha laga soo eryi doono. Bal hadda waynu arki doonaa xaaladdu halka ay ku dambayso. Sidoo kale, saaxiibayaal, xisbiga Waddani oo awooddiisu iminka ay u eg tahay 100% mid la wareegaya xukunka Somaliland, isla markaasna dhoolatus aan caadi ahayn muujinayay toddobaadyadan iyo bilihii ina soo dhaafay, ayaa maanta waxa ay saxaafadda kulan guud oo saxaafadda guud ee Somaliland ah kula yeesheen hoteelka Ambasador. Madax badan baa halkaa ka hadashay. Musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa halkaasi ka hadlay. Hadallo fara badan ayaa laga soo jeediyey, saxafiyiin badan baa halkaasi ka hadlay. Balse waxaa la sheegay markaas madashaasi lagaga dhawaaqay xisbiga Kulmiye oo xilligan isaguna markaasi ololo ku jira, Madaxweyne Muuse Biixina markaas uu in badan ku soo celceliyey in xisbiga Kulmiye lagu dooranayo difaaca Somaliland, ayaa hadalkaasi isagaa waxa uu ka jawaabay xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal. Xogaye Galaal ayaa markaasi waxa uu saxaafadda u soo jeediyey wacyi guud iyo in ay waajibkooda gutaan. Xogaya Galaal ayaa markaasi waxa uu hoga tusaaleeyey amaba uu iftiimiyey saxaafaddu adduunka in ay ka tahay iyadu midda wax la xisaabtantaa, isla markaasna ay ka dhalato inay madaxweyneyaal iscasilaan amaba maxkamad lagu geeyo madaxweyneyaal ama xilka ay ka tagaanba. Sidoo kale xogaya Galaal oo arrintaasi ku dheeraaday ayaa waxa uu ka sheekeeyey, isla markaasna uu ku dhiiriyey saxaafadda guud ee Somaliland in ay saxafiyiini baadheen kiisaskii Madaxweynaha Maraykanka ee Richard Nixon iyo fadeexaddii Watergate oo markaas sababtay inuu madaxweynahaasi xilka iska dhigo amaba uu dadka hortooda cafis ku weydiisto, isna casilo. Xogaya Galaal ayaa sida oo kale waxa uu hoga tusaaleeyey in saxaafadda Somaliland bal hadda ay baadho wixii ka dhacay Somaliland 25-kii Ogost, xilligaas oo ciidamada Somaliland laga soo saaray saldhiggii weynaa ee taliskii aagga bari ee Gooja Caddee. Ayaa waxa uu yidhi xisbiga Kulmiye oo mar walba ku ololeysanaya inuu markaasi u taagan yahay difaaca qaranka Somaliland, ma la weydiiyey 25-kii Ogost waxa ay kaga jawaabeen? Isla markaasna saxaafaddu ma baadhay amaba mise madaxa indhaha ayaa laga qarsaday oo arrimahaasi la isma weydiin? Hadda saxaafadda Soomaalidu. Xogaya Galaal waxa uu sheegay sidoo kale wariyayaashu in aanay xilligan biqin oo aanay wararka dhexdhexaadka ah aanay ka biqin, haddiiba la xidhana in markaas ay 2 bilood uun xidhnaanayaan oo ay liinta cabbayaan, ay iyaguna markii ay kursiga fuulaan ee la doorto 13-ka Noofembar ay wariyayaashaasi jeelka ka soo furan doonaan amaba liinta ay ka soo saari doonaan. Xogeyaha warfaafinta xisbiga Waddani, Master Galaal, ayaa waxa uu sheegay saxaafadda adduunka in ay saxaafadda Somaliland ku dayato, islamarkaasna ay xilliga adag go'aan qaataan, dhexdhexaadna aanay noqon, islamarkaasna ay wixii waddanka u dan ah oo badbaado u ah ay sida dadka siyaasiyiinta ah go'aan la qaataan, islamarkaasna ay waddankooda wax ka dhistaan. Xogaya Galaal ayaa waxa uu markaasi saxafiyiinta kulanka la qaatay guud ahaan xisbiga Waddani in aanay markaasi danaha waaweyn ee dalkooda aanay ka qaadanin cabsi amaba laaluush iyo wax la mid ah. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.